Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, bahdilkii galabta loo geystay kooxda kubadda cagta AC Milan, Liverpool oo tareenka FA Cup-ka laga saaray, yaa Brighton ka cishta waaye, Brighton oo kabaha la dul martay Liverpool ayaantan oo iska saaran yihiin, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, Paris Saint-Germain oo la wareegaysa xidiga Skriniar. Inter Milan laacibkan si free ayaa looga qaadanaya. Inter oo jaaba u dhaqaaqday bedelkiisa Lindelof ayayna Manchester United ka doonteen, xilli Manchesterna ay diidan tahay. Chelsea oo si rasmi ula wareegta laacibkooda cusub ee Malo Gusto. Xidiga lagu magacaabo Mark oo kusoo wajahan EPL-ka maanta ayuuna yimidoo Leeds United ayuuna ku biirayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaryahanka Caicedo, Arsenal iyo laacibkan warar badan ayaa kasoo baxaya. Chelsea ha ka reebin ninkan, way xiiseynayaan. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kulmadii la ciyaaray, aan iska bobsiino. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kabaha lala dulmaray kadib markii ay booqatay gegida Brighton. Nimankan ayaantan waa la iska saaran yahay. Brighton haddeeba aragtay nimanka Liverpool ahay, way ku raaxaysanayaan. Kulankii ugu dambeeya horyaalka waa ogeyno, saddex gool ayay ka kiciyeen. Haata tareenka FA Cup-ka ayay ka saareen. Galabta ninkii Caicedo ahay ma ciyaareenino, maadaama trainingkii shalay Sabdi ay oosa imaanin oo ninkan gafuurtaag iyo waabaxa uu ku jiro. Marka kooxda kubadda cagta Brighton ayadaaba ciyaartoy iskaga buuxaan oo waxba aan laga qaban karin, xidigo badan ayay haystaanoo nimankii Brighton ahay waa koox warshado ayaantan kacsan oo ciyaartoy badanna soo saaraysa. Xilli laacibkii ee Arsenal ee taageerayaasha dhahay ah, ninkaana naga fakaday, war maxaa noogu soo qaadi weysayna? Ninka indha yartahay ee Mimota galabta wuu raaxaystay oo nimankii Liverpool ah iyo laba cad ka dhigay oo goolka guusha 92 daqiiqa ayaa laga dhaliyay Liverpool. Xilli xun ayaa oo wadnaha gooyay taageerayaasha Liverpool. Galabta 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday Liverpool. Nimankan Brighton iyo Liverpool lixdii game ee ugu dambeysay is arkeen, saddex Brighton ayaa adkaatay, laba bareeja la galay, halna Liverpool adkaatay. Liverpool lix game ee wada ciyaareen Brighton hal keliya ay adkaadeen, laba bareej ay la galeen, saddexna dhigta ayaa dhiigga loo darayo, nimankii bag ayaa looga garaacay. Brighton haddeeba arkaanba maba iska celi karaanba Liverpool. Marka galabta waa lagu kala baxay oo FA Cupka wareegii 16-ka inay isoo gudbaan ayay rabeen, laakiin Brighton ayaa tiri hasha meeshaan inaa galabta ku badisiin lagama yaabo. Dhanka Talyaanigana nimankii Milan ahay inta la qabtay ayaa shan gool laga kiciyayo. Nimankii Sassuolo oo ayaantan aan badin yaa oo ka jajabneed aa inta qabsadeen oo shan gool ay ka kiciyeen. Weliba kaalinta 16aad ay fadhiyaan nimankii Sassuolo ah, xil ciyaareed liidata ayay ku jiraan iyagana. Marka Milan garoonkeeda San Siro ayaa shan gool looga dhaliyay xilli 5-2 ciyaarta ku dhamaatay. Olivier Giroud iyo Origi ayaa labada gool dhaliya, laakiin nimanka shan gool ayaa laga dhaliyayo. Hadda kaalinka afraad ayaa u dhaceen oo nimanka AC Milan ahay. Kulankii lasoo dhaafana afar waxaa ka kicisa Lazio, laba kulan sagaal gool ayaa laga dhaliyay. Marka labada kulan ayaga laba gool keliya ay dhaliyeen, laakiinse nimankii Sassuolo ayaa ku raaxaystayo, shan gool ayay kaga badiyaan. Marka AC Milan xaaladooda waa loo sahlo, waa lagu raaxaystay, waa lagu kala baxay, garoonkoodana lagu xasuuqayo, cashir lama ilaabana loogu dhigay. Xil ciyaareedka hore horyaal ku guuleysteen, sanadkaana nimankii Napoli ayaa u cadcadiyay. Mourinho ayaa dhahayba Napoli horyaalka xili hore ayay ku guuleysatay. Marka hadda AC Milan kaalinkeeda afraad iska fadhiso, 38 ay leedahay, halka Napoli oo caawa Rome la ciyaaraysa ee Mourinho ay leedahay dhibca gaariya 50 dhibcood. Marka meesha waa lagu kala tegayo, wax ma yaalaan. Inter Milan hadda labaad fadhiso, 40 oo 10 laga sii sareeya. Caawa hadday badisana Napoli 13 ayay farqigu tegaya. Isla Juventus horyaalka Talyaanigana waa la garaacay iyagana, 2 gool iyo waxba ayaa looga badiyay Juventus, waxaana ku raaxaysatay kooxda yar ee hadda soo dalacday Monza la yiraahdo ayaa 2-0 ku dhufteen. Marka galabta waxay ahayd galab waaliya, Juventus oo la garaacay, Milan oo la garaacay, Liverpool oo FA Cup-ka laga saaray. Marka kooxii waaweynay galabta galab wacan uma ahayn oo marka Monzana 2-0 ayay Juventus ku dhufteenoo. Marka natiijooyinka kulamada la ciyaaray ayay ahaayeen. Wararkii suuqa haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa si rasmiya u qaadatay laacibkooda dhawaangalka ah ee lagu magacaabo Malo Gusto. Ninkan Olympique Lyon u ciyaara ayay la wareegeen, heshiis rasmiya ee la gaareen. Marka laacibkan waa laacib Chelsea, laakiin xilli ciyaareedkan bishan ma imaanayo. Sanadka cusub xilli ciyaareedka 2023-24 ayuu kusoo biiraya kooxda kubadda cagta Chelsea, asiga iyo Nkunku. Marka haatan wuxuu usii ciyaaraya kooxdiisa Olympique Lyon. Marka Chelsea ciyaaryahankan ayaga ayaa iskale, waa lagama taabtaan, kooxdooda ayuu ka mid yahay, laakiin inta xil ciyaareedka ka dhiman wuxuu sii joogaya horyaalka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Marka Chelsea si rasmiya official ah ayaa laacibkan u gabagabeeyeen Malo Gusto. Marka arrintaa way ka farxasheen Chelsea, ciyaaryahankana way ka dhamaysteen oo marka saxiyo badan ayay xil ciyaareedkan weliba bishan sameeyeen oo kooxda kubadda cagta Chelsea, Joao Felix iyo Mudryk iyo ninkan iyo akhyaar badan ayaa lasoo xaabiyey. Marka ninkanna xil ciyaareedka dambe ayuu imaanaya kooxda Chelsea. Paris Saint-Germain waxay xaqiijiyeen, si rasmi u xaqiijiyeen inay la wareegayaan.
Nala wareegeen laacibkooda cusub ee dhawaangalka ah ee Milan Skriniar. Ninka haatan u ciyaara Inter Milan, daafaca dhexe ka ciyaara, ayay shaaciyeen in si rasmi la wareegeen ninkan. Heshiis ayay la gaareen oo asiga ku saabsan, free ayaana ku qaadaynaan. Inter Milan kooda hore waxaa la yidhi lacag 10 milyan qaata, laacibkan hadda na siiya, bishaan gudaheeda na siiya. Waxay yidhi 20 bixiya. Masaasaa keenteena la yidhi haye. Laacibkaa lala wada xaajooday, laga dhamaystay, asiga ayaana shaaciyay inuu Paris Saint Germain ku biirayo. Marka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xilli ciyaareedka cusub ayay helayaan laacibkooda cusub ee dhawaangalka ah isigana ee Milan Skriniar. Haatan waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter, laakiinse markuu xilli ciyaareedka dhammaado waa laacib Paris Saint Germain. Parisna way xaqiijiyeen, ciyaaryahankan uu xaqiijiyey. Inter Milanna bedelkiisa ayay bajaaba raadsatay, suuqa ayay galeenoo maadaama uu ninkan ka tegayo. Kooxda kubadda cagta Juventus laacibkeedii hore ee McNeil, ninka reer America, si rasmi ah waxaa ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Laacibkan ayaa haatan kasoo degay magaalada Leeds ee cariga Ingiriiska. Ninkan ayaa tijaabada caafimaad iyo wax walba ku maraya cariga England ee magaalada Leeds. Marka ninkan waa ciyaaryahan Leeds. Ugu dambeyn Leeds United ciyaaryahan weyn ayay heleen oo khadka dhex maamula. Marka si rasmi ayay u qaateen. Inter Milanna waxay u dhaqaaqeen daafaca Manchester United ee Lindelof. Ninkan ayay rabaan inay bedel ugu dhigaan ninka Paris Saint-Germain ee xaqiijisay inay free ku qaadanayaan ee Skriniar. Lindelof ayay rabaan inay booskaas ku buuxiyaan oo meeshaas ay geeyaan. Manchesterna diyaar uma ahan inay Lindelof iibiso haddan iyo mar soo socotaba. Manchester diyaar umahan inay laacibkan fasaxdo ee koox kala siiso. Marka kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay isku dayaan inay laacibkan qalqalsadaan, ay keenaan gegada San Siro ama Giuseppe Meazza ee Inter Milan ay ku ciyaarto. Marka Lindelofna Inter ayaa ugu canhaadinaysa. Ninka Keylor Navas ahay wuxuu aqbalay inuu ku biiro Nottingham Forest. Paris Saint-Germainna ninkan way fasaxeen, waxay dhaheen kooxdaa rabta la hadal, kooxdii kusoo dalbataa waa u fasaxan tahay. Marka si rasmiya ayuu u aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Nottingham Forest laacibka lagu magacaabo Keylor Navas. Marka Nottinghamna goolhayahaas ayay qaadanayaanoo super Keylor Navas. Kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayaa war rasmiya kasoo saartay laacibkooda khadka dhexe ee Zubimendi, waxayna dhaheen Arsenal ayaa laacibkan dareynaysa oo quudareynaysa inay qaadatan rabta. Waxaa la yidhi 80 milyan hadday diyaar idinka tahay, laacibkan waa helaysaan. Real Sociedad ayaana qiimahaas ku xirtay laacibkooda ee Zubimendi. Marka laacibkan Arsenal waxaa la yidhi lacagta ma wadatiin? Haa, waa helaysiin. Haddii kaleetana maya, laacibkan wuxuu sii joogaya horyaalka Spain. Isaga ruuxiisa wuxuu daneynaya inuu horyaalka Spain kasii ciyaaro, Barcelona ayuu daneynaya inuu ku biiro. Marka laacibkan Sociedad qiimahaas ayay ku xirtay inay ku fasixi doonto. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal caqabad ayay middaa ku tahay, maadaama saxiixyo kaleeto ay doonayso ninkii Caicedo ahay oo Moisés Caicedo ay daneynayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay laacibkan ka tala baxaan. Marka qodobka ugu dambeeyana waa laacibka Moisés Caicedo, saxiixa labada daneynayo, ninka Brighton qadka dhex u maamula, ninka ka gadoodsan Brighton, ninka ay isku haystaan Arsenal iyo Chelsea. Laacibkan ayaa waxaa la leeyahay sabdigii tababarkii markii uu diiday oo warqad u dirsaday kooxda kubadda cagta ee Brighton, uu yidhi hal i fasaxo, kooxaha dalabkooda hala dhegeysto. Brighton waxay tiri 80 milyan cidda keensataa aa ku biiraysaa niyo warka ay jooji. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ninkan ayay ugu yaraan waxay ku rabaan lacag 70 ilaa 75 milyan. Brighton waxay taagan tahay anigu 80 milyan ayaa rabnaa. Chelsea amuurahan Arsenal iyo laacibkan ku gudaaman dusha ayay kala socdaan. Laacibkan waxay rabaan inay si afduuba ku qaataan oo hal mar ay meesha soo dhex galaan, inkastoo Chelsea la leeyahay xatee markii ay kasoo dhammaadaan saxiixyada kaleeto ee laacibkan u jeesanayaan. Haata Chelsea saxiixii ugu dambeeyay kasoo dhammaadaan daafaca midig ee kooxda Lyon ayuu ahaa. Marka haata ninkan ayay awoodda wada saarayaan oo ugu yaraan Chelsea waxaa laga yaabaa inay ninkan afduubtaan. Arsenalna ninkan si walba ay ku qaadan karto way ku daneynayaan oo lacag walba ninkan way u quuriyaan, inkastoo Arsenal ee ugu yaraan taagan tahay 75 milyan ayaa ninkan ka bixinaya, Brighton ay taagan tahay lacagta 80 kasoo dhiga. Marka Arsenal iyo laacibkan wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanka subscribe nasar. Goodbye.